Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa ka mid ahayd shirkadaha sida gaarka ah uga qayb qaatay xuska iyo dabaaldegga dharaarta qaran ee 18-ka Mey oo munaasabadeeda lagu qabtay magaalada Burco. Shaqaale weynaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda oo ku gaashaaman dareyska iyo astaamaha u gaarka ah shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa iska xaadiriyey subaxnimadii hore ee saaka goobta loo asteeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey ee magaalada Burco. Waxaanay la wadaageen shacbi weynaha weynaynta dharaarta 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group Burco, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool daafaha adduunka munaasabadda 18 May awgeed oo ku beegan sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay shirkadda Telesom idin leedahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale shirkadda Telesom waxay idiin rajaynaysaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay bashbash, barwaaqo iyo ictiraaf inagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo daafaha dunideeda ay ka joogaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay. Waxaanaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.